Ha la soo xidho Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, halkan waxaan hambaliyo bogaadin uga dirayaa maamul goboleedkan walaalaha nahay ee Galmudug, sanad guuradooda iyo xuskooda dabaaldega farxadda. Marka xigta, waxa aan runtii aan cambaareynayaa xadhigga lagula kacay Qadan Qaran, oo aan u arko inuu yahay mid cadaalad darra oo sharci darra ah, waana sababeynaya. Marka koowaad, ma aha markii ugu horreysay ee Hargeysa hambalyo iyo bogaadin iyo dabaaldeg looga diro maamulka aan walaalaha nahay ee weliba aqoonsan qadiyadda Somaliland, maamulka keliya ee ka badheeray ee Soomaaliya ka tirsan ee u xusa ee aan labalabayn goonisitaagga jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa Galmudug. Waan uga mahadnaqaynaa. Sanad walba markii 18 May tahay si gaara ayaa looga xusaa. Cadceesa cab laguma qarin karo. Taariikh fac weyn oo aan biyana maydhi karin, birina goyn karin baa inaga ka dhexaysa dadka reer Somaliland iyo dadka reer Galmudug. Runtii waxaa xusid mudan taariikhdaa faca weyn laga soo bilaabo xilligii Muuse Igare uu gurmadka halkaa Somaliland ka baxay ilaa ay Galmudug iyo deegaanadooda uu ka kiciyey macangigii la odhan jiray Kenediid, dadkaas ku tacadiyi jiray waktigaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkan Hargeys Balligubadle laga amabixiyey, uu ka howlgalay, Ilaahay raallaha ka noqdo, godka u nuuro, radiallahu canhu ye, General Caydiid, oo runtii aynu gacmuda jirba wax ku gooyaane aynu wada ridnay macangigii Siyaad Barre. Dhalinyartu iyo waayeelku intaaba way ogyihiin. Waa dadka uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, oo runtii aada u dhaqdhaqaaqa, u hadla qadiyadda Somaliland. Waxaa ka soo jeeda Cabdikariin Xuseen Guuleed. Runtii dabcan kuwo kale xunxunna waa ka soo jeedaan oo awrkiraalayaala, kuwaasoo mar walbaba cabashadooda iyo raaligelintoodu aniga ugu yaraan 1000 jeer igu soo dhacday, iyagoo ay walaalaha Galmudug ay leeyihiin awrkiraale Fiqi hanoo qabana. Kaasiba wuu ka soo jeedaa, laakiin dadka inta badan ee majority-ga ayaa la eegaa. Runtii waa dad ka badheera calankeenna, qadiyadeenna, dhibtii ku dhacday dadkeena reer Somaliland. Markaasaa awgeed inan yar oo dhalinyaro ah oo runtii baraha bulshada dhalinyartooda iyaga laftigooda ka abaabushaa oo abaal celinaysay, inkastoo laga yaabo inay waxyaabo dheeraada ku jiraan, laakiin Galmudug calankeedu wuu ka duwan yahay calanka dadka reer Somaliland lagu tacadiyey ee lagu laayay, ee runtii wuu ka duwan yahay. Dadka reer Galmudugna dadka kale way nooga dhow yihiin. Mar labaad baan hambalyaynayaa. Waxaa kasii xun oo aan leeyahay, haddii cadaalad xadhigaas dad doonaysaa inuu cadaalad noqdo oo aan u arko inuu cadaalad darre yahay, meydkeebaa u dambeeyey kaala sii sido. Madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa kan isagoo madaxtooyada Somaliland ka hambalyaynaya ninkii nin loo dhaariyey oo sheeganaya xuduudaha Somaliland, dalka iyo dadka reer Somalilandba sheeganaya oo le madaxweyne nahay. Waa kaa. Marka waxa weeyaan, haddii xadhigaas cadaalad laga dhigayo, waxaa ka xun ka hambaliyeeyey ee ninkii loo dhaariyey inuu xuduudaha Somaliland iyo ilaa Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay muqadis tahay. War in maad reeyalyaanay noqonin, miskiin baa miske la fuula leh. Qaladku qofku xitaa qalad waa dhacaa. Qaladku qofku ma dadka qaar waxa weyan waa in la siiyaa digniimo, waa in lagu tixgeliya waxyaaba qaar. Haddii wax dheeraadii ay jireen munaasabadeeda, dabcan waa laga yaabaa inay wax dheeraadi ku jiraan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa in Galmudug calankeedu uu yahay calanka keliya ee taabacsan ee aqoonsan ee maamul goboleedka keliya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ogol. Markaa saa awgeed inantaa si deg dega ha loo soo daayo. Haddii kale kuwa qarannimadeena diidan ee xuduudaheena sheeganaya madaxtooyada dhexdeeda ka hambaliyeeyey ha la soo xidho Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kaasaa kii jiritaankeenna diidanaa ee ina sheeganayay madaxtooyada isagoo xasaaradii qaranka sita ka dhex hambaliyeeyey. Marka intay goor goor tahay si deg dega waa in loo soo daayaa Qadan Qaran. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, halkan waxaan hambaliyey bogaadin uga dirayaa maamul goboleedkan walaalaha nahay ee Galmudug, sanad guuradooda iyo xuskooda dabaaldega farxadda. Marka xigta, waxa aan runtii aan cambaareynayaa xadhigga lagula kacay Qadan Qaran, oo aan u arko inuu yahay mid cadaalad darra oo sharci darra ah, waana sababeynaya. Marka koowaad, ma aha markii ugu horreysay ee Hargeysa hambalyo iyo bogaadin iyo dabaaldeg looga diro maamulka Walaalaha nahay ee weliba aqoonsan qadiyadda Somaliland, maamulka keliya ee ka badheeray ee Soomaaliya ka tirsan ee u xusa ee aan labalabayn goonisitaagga jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa Galmudug. Waan uga mahadnaqaynaa. Sanad walba markii 18 May tahay si gaara ayaa looga xusaa. Cadceed sacab laguma qarin karo. Taariikh fac weyn oo aan biyana maydhi karin, birina goyn karin baa inaga ka dhexaysa dadka reer Somaliland iyo dadka reer Galmudug. Runtii waxaa xusid mudan taariikhdaa faca weyn laga soo bilaabo xilligii Muuse Igare uu gurmadka halkaa Somaliland ka baxay ilaa ay Galmudug iyo deegaanadooda uu ka kiciyey macangigii la odhan jiray Kenediid, dadkaas ku tacadiyi jiray waktigaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkan Hargeys Balligubadle laga amabixiyey, uu ka howlgalay, Ilaahay raalliha ka noqdo, godka ha u nuuro, radiallahu canhuye, Generaal Caydiid, oo runtii aynu gacmuda jirba wax ku gooyaane aynu wada ridnay macangigii Siyaad Barre. Dhallinyartu iyo waayeelku intaaba way og yihiin. Waa dadka uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, oo runtii aada u dhaqdhaqaaqa, u hadla qadiyadda Somaliland. Waxaa ka soo jeeda Cabdikariin Xuseen Guuleed. Runtii dabcan kuwo kale xunxunna waa ka soo jeedaan oo awrkiraalayaala, kuwaasoo mar walbaba cabashadooda iyo raaligelintoodu aniga ugu yaraan 1000 jeer igu soo dhacday, iyagoo ay walaalaha Galmudug ay leeyihiin awrkiraale Fiqi hanoo qabana. Kaasiba wuu ka soo jeedaa, laakiin dadka inta badan ee majority-ga ayaa la eegaa. Runtii waa dad ka badheera calankeenna, qadiyadeenna, dhibtii ku dhacday dadkeena reer Somaliland. Markaasaa awgeed inan yar oo dhalinyaro ah oo runtii baraha bulshada dhalinyartooda iyaga laftigooda ka abaabushaa oo abaal celinaysay, inkastoo laga yaabo inay waxyaabo dheeraada ku jiraan, laakiin Galmudug calankeedu wuu ka duwan yahay calanka dadka reer Somaliland lagu tacadiyey ee lagu laayay, ee runtii wuu ka duwan yahay. Dadka reer Galmudugna dadka kale way nooga dhow yihiin. Mar labaad baan hambalyaynayaa. Waxaa kasii xun oo aan leeyahay, haddii cadaalad xadhigaas dad doonaysaa inuu cadaalad noqdo oo aan u arko inuu cadaalad darre yahay, meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii sido. Madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi waa kan isagoo madaxtooyada Somaliland ka hambalyaynaya ninkii nin loo dhaariyey oo sheeganaya xuduudaha Somaliland, dalka iyo dadka reer Somalilandba sheeganaya oo le madaxweyne nahay. Waa kaa. Marka waxa weeyaan haddii xadhigaas cadaalad laga dhigayo, waxaa ka xun ka hambaliyeeyey ee ninkii loo dhaariyey inuu xuduudaha Somaliland iyo ilaa Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay muqadis tahay. War in maad reeyalyaanay noqonin, miskiin baa miske la fuula leh. Qaladku qofku xitaa qalad waa dhacaa. Qaladku qofku ma dadka qaar waxa weyan waa in la siiyaa digniimo, waa in lagu tixgeliya waxyaaba qaar. Haddii wax dheeraadii ay jireen munaasabadeeda, dabcan waa laga yaabaa inay wax dheeraadi ku jiraan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa in Galmudug calankeedu uu yahay calanka keliya ee taabacsan ee aqoonsan ee maamul goboleedka keliya qaranimada iyo jiritaanka Somaliland ogol. Markaa saa awgeed inantaa si deg dega ha loo soo daayo. Haddii kale kuwa qarannimadeenna diidan ee xuduudaheena sheeganaya madaxtooyada dhexdeeda ka hambaliyeeyey ha la soo xidho Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kaasaa kii jiritaankeenna diidanaa ee ina sheeganayay madaxtooyada isagoo xasaaradii qaranka sita ka dhex hambaliyeeyey. Marka intay goor goor tahay si deg dega waa in loo soo daayaa Qadan Qaran.